Intii laynoo sheegay waa kii Xisi iyo Cabdiraxmaan bay ku celceliyeen. Ilmahadan waa layna sugaye, dadkii baa ina sugaye, kharash baa loo baahanyay, wixii dadka lagu soo beelaa baa loo baahanyay, basaskii baa loo baahanyay, abaabulkii baa loo baahanyay. Wixii dadkan aynu kusoo abaabulayna xisbigii baa nagaga maqan yihiin oo aynu u dooranaa, ma inagoo reeraynu bixinaynaa? Waxaa la keenay oo wax kooban aad sheegaysaani waana emergency. Lacagtii ma xisbiga inoogu maqan tahay waynu u dooranaa? Inana taageerayno soo waynu kusoo bixino, waynu xoojin. War 27-ka waxaynu leenahay banaanbax. Sidii loo soo bixi jiray waynu garanaynaa, xaafadu soo bixi jireen ee dadka loo abaabuli jiray. Waxa imika inagu cusub wax ardaaya la idhahdo, ardaayaynu samayn dhowr iyo toban ardaayo xaafadeennana, dhowr iyo toban, 12 meelaha inaan ka tegeen maalin ilmahadan waa layna sugaye, dadkii baa ina sugaye, kharash baa loo baahanyay, wixii dadka lagu soo beelaa baa loo baahanyay, basaskii baa loo baahanyay, abaabulkii baa loo baahanyay. Waa wax jira oo aan laga maarmayn. War wixii dadkan kusoo baxay ku abaabulayna xafladda lagu imanayay, bal tan u horeysa xisbigaa bixin jiray, waxaana loo dhiibi jiray. Wixii dadkan aynu kusoo abaabulayna xisbigii baa nagaga maqan yihiin oo aynu u dooranaa, ma inagoo reeraynu bixinaynaa? Horta taa ka jawaaba. Horta taas waa qodob nuxurkeenu u dhaadhacayna soo ma?
Soo danka kama mid Xisbiga
Taasi waa su'aal inoo taalo balagada. Wixii dadka aynu kusoo saaraynay ee aynu ku shaqaynaynay ee basaska lagu kareynayay ee habeenkii lagu soo jeedayay ee calamada lahaa ee samacadaha lahaa ee ummadda aynu ku abaabulaynay way maqan taho, ma hayneen. Waxaa la keenay oo wax kooban aad sheegaysaani waana emergency. Lacagtii ma xisbiga inoogu maqan tahay waynu u doonanaa? Ma innagaa reernimo u haysanaa? Ma raasaskii baa is abaabuliyo lacagtii urursay? Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxa inaan la keenay wax buuran maaha, waa emergency baa tirahdeen. Miyi iyo magaalaynu nahay, inta magaalada waynu gaadhnaayo, waynu deganahayo, nin walba gurigiisa iyo ka wuu abaabulaayo, wax u bahlaya. War intii miyiguna way soo qaylinaysaa, Falwadaas ka mid tahayo, Dhaboolo ka mid tahayo, Daarasalaamo, Uudaano, wayba qaylinayaane. Welina maynu tegin innagoo haddaynu nahay xaafadii xisbiga ka tirsanayne. Wixii tuulooyinka lagu tegaye aynu ku ambabaxaynay ma waxaynay ku jireen haysaan hore dhamaynoo kaadide. Wixii aynu dadka ku gaaraynay ilmaadaya ma waxa yaraad haysaan baynu uga goynaa waan uga qanjirnaa? Ma xafiiskii baynu dib ugu noqonaa? Ila wayna sugayaan, wayna soo egayaan. Calan ma haystaan, xafiis ma haystaan, wax kale ma haystaan. Meeshii kale dejinay.
Maxay uga jawaaba?
Waa qodob. Hay jawaab. Horta waa qodob idinkaan ka doonaya. Midda saddexaad, waxaanu ku wareernay guddi iyo guddi. Ilmaa maamul lagama maarmayo. Structure baa loo soo ninkii u aleynay labadaa guddoomiye ku dabafayla haddaan reeraha tihiin. Intii laynoo sheegay waa kii Xisi iyo Cabdiraxmaan bay ku celceliyeen, waana imika xilka adduunka loo dhiibay. Intana ma waxay ku darsanayaan odayaala ayna ka maarmayn mise maamulkiina maamulayay? Horta maamulkiina maamulayay waanu haysanaa, iyagaana daba taagna, laakiin wixii aan laga maarmayna.